Waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ku weysa faldembiyeedka ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Ha ka dhowaada warbixin gaara una ka fiiriyaan kiiska Sayid Cali Maalin Daawuud, qaybo shalgadiisu Muuse Hamari iyo sidaas haata uun ka dambeyn geeka xukunshay usadhiy. Kiiskan iyo usamay ha bilowday 6 Maars 2024, geeka oo 18-ka Sebtembar 2024 laha gabagabay. Luul Sheekh Cabdicasiis oo ayaa dhalatay 19-kii May 2024 iyo markii kiiskan dilka uusa dhiyaaye iyo hayti gabar uur leh 20 litii Janwari 2024 iyo ka gubatay qolkiyaal ah degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir oo uusla ka ceeday Sida Cali Maalin Daawuud inuu isugu dambeeyey dabkaasayti. Gubkii liinjay sidii Lula Cabdicasiis iyayeen dhammatay 2dii Februari 2024. Intaas kureed mayla bilaabay inay la baadagoobay Sayid Cali Maalin Daawuud oo markaasaytii markii uu safal ka jeysaday uusa ku dhuumaday maxkamadda dalka, waana uusan baxsaday gobolka Galgaduud ee deegaanada Galmudug. Dhowr maalmood kureed may gacanta lahaga dhakay Sayid Cali Maalin Daawuud waliinuusa la hanqaadaya caasimadda Soomaaliya Muqdisho meelasayti uusa maxkamadayn leensheene. 20 litii Maars 2024 maxkamadda gobolka Banaadir iyoyo dil toogasho ku xukuntay eedaysana Sayid Cali Maalin Daawuud oo uusa laka eedaya gubowka haasjay oo yahayti Lula Cabdicasiis, waaniyeen dhammatay dhaawac ku deeriye dabka uusa qabadsiiyey sida laka eedaya. Kiiska Luul Sheekh Cabdicasiis oo yahayti ay uur leh iyo dad badan ee sugayaan maalinta sayti xukunku yahay ku saara doonta maxkamadda gobolka Banaadir. Lula Cabdicasiis oo la xaqiijinaya xaamilahayti xilligii kiiskas dhiyay 2dii February dhammatay gubashihii ku diirtay Janwari dhammaadsa guryaha deganayti oo kiyaala beledka Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo xukunka Sayid Cali use maxkamadan akhriya.
Waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay.
Intaas kureedna qarankii andooday Sida Cali Maalin Daawuud iyo uusan racfaanka ku qaaday maxkamadda gobolka iyoona racfaan hangaadeen maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. 15-tii May 2024 maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo anfadhatay go'aanka kiiska Sayid Cali Maalin Daawuud, waaniya ku xukuntiyeen sidaas hata oo dila toogasho ah. Maxkamadda yaya gabagabaytay dhagaysiga kiiska, waliniya maxkamadii hore ee gobolka Banaadir liti Marsiyan ku xukuntay dil toogasho Sayid Cali Maalin Daawuud, kaasoo uusi racfaanka ku qaadeen qareenadiisa. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Siciid Cali Maxamed oo uusa daliilsadaya cadaymo kiiskan iyo aayado qur'aan oo ka aroori dilkan bareerkee waana usu jeysadii qof gaangaare iyo uuse ka dhawaaqay go'aanka maxkamadda usoo dil toogasho ah naka fuli ama ku xukumay Sayid Cali Maalin Daawuud.
Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku xustay, waxa ay ayiday xukunkii maxkamadda gobolka ee laga soo saaray galka sumadiisu ahayd 147/2024. Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogashaha.
Salamada sidii hore raacfaan yaha ku qaadadeen qareenada andooday Sayid Cali Maalin Daawuud xukunkii ka fulidii maxkamadda racfaanka gobolka, waliniyo racfaan hanqaadeena maxkamadda sare ee dalka. Geekoe 18-ka Sebtembar 2024 Sayid Cali Maalin Daawuud oo ka eedaysan dilka haasji yaanka dambeyntii iyo go'aan ku diirtay maxkamadda ankasarayta ee dalka.
Maxkamaddu waxay ayiday xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee taariikhdiisa iyo sumadiisu ku xusan tahay faqradda hore ee qodobka. Xukunkan waxaa lagu soo saaray magaalada Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Waa bilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa xidhanta.
Sayid Cali iyo eedaysano kuwa inuu isdabqabad siiye xaasjiya waana haytito ur leh.
Dabkiisu qabad siinayaan gooriyoote. Waayahay guuludayaal, warbixintiuna ka fiiriyaane kiiska Sayid Cali Maalin Daawuud meelu isla hasla mari meela ka dhanta warbixintan ooskaasiina dareersiyay Maxamed Cabdiqaadirna farsameeyay unooska duuban maysiin ku tamaane. Sidaasi nabadgelyo.